Dowladda Soomaaliya ayaa bayaan degdega ka soo saartay rabshadaha ka aloolsan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyadoona xukuumadda Somaliland ugu baaqday in la dhegeysto rabitaanka shacabka oo aan xoog lagu maquunin. Bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay rabshadaha ka socda magaalada Boorama, islamarkaana la sheegay inay waajib tahay in la dhegeysto rabitaanka shacabka, islamarkaana xukuumaddu ay diyaar u tahay inay garab siiso taakulaynta dhaawacyada u baahan gargaarka caafimaad. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay qalalaasaha rabshadaha wata ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dowladdu waxay tacsi tiiraanyelo u diraysaa ehelada dadkii halkaas ku geeriyooday, waxayna caafimaad degdeg ah u rajaynaysaa muwaadiniinta ku dhaawacmay. Falkaasi wuxuu ahaa mid nasiib darro ah oo laga baaqsan karay. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay u turaan shacabka deegaanka, in la dhegeysto lana ixtiraamo dareenkooda, isla markaana si mas'uuliyad leh loo xalliyo tabashada shacabka, lagana dheeraado ficil kasta oo xaaladda uga sii dari kara. Dowladdu sidoo kale waxay ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka gobolka Awdal inay muujiyaan deganaan, lana joojiyo ficilada waxyeeleynaya badqabka iyo xasiloonida magaalooyinka iyo bulshada ku nool intaba, isla markaana wada hadal loo maro xal u helista xiisadda ka taagan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dhaawacyada u baahan gargaarka caafimaad, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isla markaana looga hadlay xaaladda ka aloolsan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Si kastaba ahaatee, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli banaanbaxyo rabshada wata weli ay ka socdaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isla markaana ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Sidoo kalena la arkayay in ciidamada maamulka Somaliland oo rasaas noolnool ku ridaya shacabka magaalada Boorama. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Boorama, isla markaana ciidamada militariga oo ku amray in si degdega magaala ay kaga baxaan. Sidoo kalena xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay xalay bayaan degdeg ka soo saareen waxa ka soconaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dhegeystaan rabitaanka shacabka reer Awdal, si gaara magaalada Boorama oo aan awood lagu maquunin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.